Sida aynu la wada soconno, dal waliba waxa uu leeyahay ilo dhaqandhaqaale oo muhiim u ah shacab iyo dowladba kaabayaashiisa kala duwan. Haddaba taasi dhigeeda lafdhabarta dhaqandhaqaale ee Somaliland ugu weyni waa xoolaha nool. Si loo helo goobo lagu hubiyo caafimaadka xoolaha kala duwan ee lafdhabarta dhaqandhaqaale ee dalkani Alla ku manaystay, waa unkida siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Siyaasadda wasaaraddan iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo saylo dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaanu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo.
Waxaana taasi oo fulin lagu samaynayo uu wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi magaalada Burco uu ka dhagax dhigay xarumo kala duwan oo iyagana si weyn loogaga shaqayn doono caafimaadinta iyo daaweynta xoolaha.
Waxaanu halkan saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha oo casri ah. Waxaa dhammaystirmay mid Wajaale, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Sanadkan foodaynu ku soo haya ayaannu iyadana shaybaarkeedii dhisaynaa. Waxaannu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin. Halkan shaybaarkaannu ka samaynayna waa mid casri ah. Inkastoo xanaanada xoolaha muhiimaddu ay tahay, haddana waxyaabo badan oo dadku isticmaali kara ayaa jira oo marka xanuunada la beerayo la kalsargaraynayo door weyn buu ka qaadan karaa. Waa waxyaabaha loo isticmaali karo.
Sidoo kale waxaa wasaaradda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka bilowday sidii ay u dhiirigelin lahayd hirgelinta warshadda dhoofinta hilibka xoolaheenna, taasi oo wax weyn ka tari doonta beddelkii xoolihii suuqyada dibadda loo dhoofin jiray. Waxayna sidaasi si lamida wakhtigaasi xukuumaddu ku guulaysatay inay xayiraaddii ka qaado dhoofka xoolaha Somaliland ee wakhtiga xajka la geyn jiray dalka Sacuudiga. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxay magaalada Berbera kula wareegtay laab casri ah oo halkaasi laga hirgeliyey, kaasi oo lagu shaybaadhi doono xoolaha nool ee ka dhoofaya marsada dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera.
Anagu ka wasaarad ahaan, anagoo xukuumaddii Somaliland ah, marka waxaan halkan ka caddaynaynaa inay tahay meeshani hanti dowladeed. Wax kastaana in caddaadaan baa fiican. Maamulka Berbera iyo dadka reer Berberana waxaan ka codsanayaa inay dhismahan quruxda badan leh sidii loogu talagalay ay ugu shaqeeyaan. Anaguna ka wasaarad ahaan dariiqeedii baanu marin doonaa, Ilaahay hanugu asture mar hadday tahay hanti qaran.
Waxaanu maxaan ku idhahdaa ku hagi doonaa halkan siyaasadda waddanka uga taalla maxaan ku idhahdaa xoolaha. Marka meeshani waa meeshii ugu horreysay ee leh amba loo diyaariyey qaab maxaan ku dhahdaa casriya oo maxaan ka kooban in lagu kaydin karo xoolaha la qalo inta aan la dhoofin.
Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dhex dhigayno shaybaar casri ah. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gebiley. Waa Laascaanood, waa Burco, waa Berbera, waa Gebiley. Waxaanu kaloo casriyeynaynaa laabka wasaaradda gudaheeda ku yaalla. Waxay qayb ka tahay baadhis lagu sameeyo cudurrada suurtagal noqon kara inay ishortaagaan ganacsiga xoolaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera. Waa dhulkii ugu ballaadhnaa ee aanu hello ee aanu ka hello meel ka mid ah magaalooyinka iyo caasimadaha uu waddanku leeyahay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cali Xuseen Nuur Beegsi waxay dhagax dhigeen xarun lagu baadhi doono islamarkaasina lagu tayeyn doono Caafimaadka xoolaha nool ee gobolka Saraar.
Sidaa la sheegay, gobolkani waa gobol ballaadhan, waana gobolladii dambe. Wuxuu hodan ku yahay xoolaha. Marka gobol walba wuxuu hodan ku yahay in ay dowladdu priority-ga u saarto ayaa muhiima. Gobollada nooca kalluunka hodanka kuwaana waa in kalluunka lagala shaqeeyo, kuwa xoolaha hodan kuwaana waa in xoolaha iyo arrimahooga, maxaan ku lagala shaqeeyo. Waa dhisme saa injineerku faahfaahiyey, meel lagu jeegaraynayo xoolaha xanuunkooga iyo badqabkooga labadaba.
Waxa weeyaan dhismahan maanta aynu soconno oo aynu ku daryeeli doono xoolaheenna oo qarankana muhiimad badan u leh, run ahaantii gobolkana muhiimad badan u leh, waxay u baahan yihiin ay tahay. Dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laga faa'iidaysto, xoolaha looga faa'iidaysto, islamarkaana wuxuu shirkadii dhisaysa way nala socotaa. Inta dhagax xun la dhiga maaha, meel laga tegaya dhismina uu ku bilaabmi doonaa sida ugu dhaqsaa.
Halka geesta kalena ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ay si wada jira uga dhagax dhigeen xarunta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee degmada Ceel Afweyn.
Muddo dambe kabacdi halkaa saddex maqsin baa laga dhisay. Saddexdaa maqsin annaga iyo wasaaradda deegaanka ayuu naga dhexeeyaa oo xafiisya noo yahay. Waxaan markaa go'aansannay inaannu halka kan ka dhisno xafiis kooban oo lagaga maarmo guryaha yaryar iyaga laftoodu dayac badan uu ku jiro. Saaka markaa waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee degmada Ceel Afweyn aad ka dhagax dhigto magaalada Ceel Afweyn.
Si looga hortago cudurrada kala duwan ee markaasi asiiba xoolaha, waxay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland gobollada dalka u kala dirtay dhakhaatiirta ku shaqada leh caafimaadinta xoolaha nool, iyadoona aalaaba mas-uuliyiinta wasaaraddu fariin ku wajahan caafimaadka xoolaha u diraan xoola dhaqatada Somaliland. Haddana meesha kama maqnaa in dardaaran adag lagu gunto howlwadeennada wasaaradda u qaabilsan shaqadaasi fulinteeda.
Dadkaynu u shaqeynana waa dadkeennii, waa dadka mawaashiga wata, waa dadkaynu inagu aqoonta u nahay, waa dadkaynu dhakhaatiirta u nahay. Marka waxaan inaynu daacadnimo iyo wadaninimo waa inaynu mar walba inugu jirtaa, maskaxdeena ku jirtaa.
Waa shaqadii routiinka ahayd ee wasaaradda ee sanadkii laba jeer aanu samayn jirnay amba hal mar. Teedii hore sanadka waxaynu soo samaynay bishii May aakhirkeedii, iminkana waa tii labaad. Insha Allah waxaan filaynaa inay hawshana inoo sii socon doonto.
Waa markii labaad intii aanu joognay, waana markii toddobaad sida kambeynkan uu Somaliland ka dhaco. Waa daaweyn iyo tallaal, inaan waxba ina ka khasaaroobin, dhibic tallaal inaan ina ka khasaaroobin. Tiim walba waxaa lagula dardaarmayaa tiradii xoolaha ee loogu talagalay inay tallaalaan. Waxaa ka sii muhiimsan in rikoodh wanaagsan la sameeyo oo daata sax ah in la soo gudbiyo ayaa ka sii wanaagsan in shaqada la qabto. Labadu waa ismaaj garaynayaan, waa laba isu adeegaya. Shaqadii aad qabatay iyo rikoodhkii aad samaysay waa laba isu adeegaya. Waxa wasaaradda u hadhayaana waa rikoodhka aad samaysay.
Nagu cusub maaha, waa midaynu qabano sanadkiiba laba jeer. Intii imika anaku aanu joogno waa markii labaad imika ay qabsoomaysa. Marka qof walba uu garanaya halkuu ka gelaya, loo tilmaami maayo. Takhasuskeedii waayo aragnimadeediina waa leedihiin.
Halka marka shaqadaasi bilaabantana ama ay soo gabagabowdo ay bulshada xoolodhaqatada ahi ka dareen celiyaan bal sida hawshaasi ay u qabsoontay.
Degmada iyo tuulooyinka haddaannu nahay odayaasha dhaqanka ee degmada iyo tuulooyinka iyo baadiyaha ee degmada gobolka iyo degmada Ceelaf Weynba, waxaannu warbixin guud ka siinaynaa xooluhu caafimaadkooda. Xooluhu markaannu ka hadallo, xooluhu way caafimaad qabaan. Sannadkii hore ee dhammaaday dabayaaqadiisii ayaa wasaaradda caafimaadka kormeer guud ku samaysay gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan diiradda u sii saartay gobolka Sanaag. Baadhatiin iyo tallaal bay saartay. Xooluhu caafimaadkoodu 100% wey.
Annagoo ah dadka xoolodhaqatada ah miyiga degan oo ay noo yimaadeen qolada caafimaadka degmada Ceel Afweyn, xanaanada xoolaha, caafimaad 100% ay qabaan. Haddan horena u tallaalaa, haddana caafimaadku ku yimi oo sii tallaalay.